Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sportska ka baxsan carruurta barnaamij soo qaadi doonaa. Michael Owen ayaa saa kala qaadayo kooxaha Arsenal iyo Liverpool City hadday xitaa ku jiraan formkooda fiican. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa hibe hor Lionel oo jidka maraya, xitaa wuxuu leeliyey, xitaa wuxuu jidka xitaa dad shukaansanaayo. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Marcus Rashford. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Liverpool, waa kooxdii ugu xumeed ee qaado EPL. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Chelsea. Siisaga waxay tahay kooxda haddii guulo gaarayso xitaa ka fiican kooxaha B6-ka. Saaxiibada saara leegta ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno xidigii hore kooxaha Liverpool, Real Madrid, Manchester United, kusoo guuleystay Ballon d'Or ee Michael Owen ayaa saa kala qaadayo kooxaha Arsenal, Man City iyo Liverpool. Haddii wuxuu ku leeyahay saddexda koox ay yihiin kuwa loo leeyahay haatan awoodaha ugu badan kubadda cagtu leeyahay, waxaana hubaa inay Arsenal tahay kooxda ka sii fiican Man City iyo Liverpool. Caadi wax kale ma leeyahaaba. Haddii maanta loo leeyahay Liverpool waxay tahay koox ah leeyahay koox awood leh oo fiican, still wuxuu leeyahay waxay ku fiican yihiin inay ku ciyaaraan homekooda ee micnaha wuxuu leeyahay ku joosayaan bandhigooda. Laakiin wuxuu leeyahay Arsenal waxay tahay koox ku fiican bannaanka iyo gudahoodaba. Sidina wuxuu leeyahay waxayba ahaayeenba kuwo ku dhib leeyaaba inay kusoo adkaadaan meel ka baxsan garoonkooda. Laakiin Arsenal wuxuu leeyahay waxay tahay leeyahay haatan mid ku saabsan inay dheesho kubad adag, joogtayso. Xitaa wuxuu leeyahay xitaa haddii wuxuu leeyahay ku ciyaar banaanka leeyahay waxay yihiin xitaa kuwa aan laga badi karin oo xitaa soo qaadi karo barbardhac. Still wuxuu leeyahay waa debateka haatan udhexeeyo saddexda kooxood ayaa dhihin City ayaa qaadayso Premier League walaa Liverpool. Inta wuxuu leeyahay la arka leeyahay haatan awoodda Arsenal, tayada Arsenal iyo wuxuu leeyahay khibradda haatan uu haysto Arteta. Wuxuu leeyahay Michael wuxuu yahay mid haatan haysto leeyahay khibrad complete ah. Arsenal waxay tahay haatan miday ka wada go-an tahay home iyo awayba. Arsenal waxay tahay midda haatan dhaha leeyahay xitaa hadday soo laabato Man Citygii fiicneed iyo Liverpool saasuu leeyahay waxay yihiin kuwa kasii baaxad weyn. Ee wuxuu leeyahay meelaha la imaanina Liverpool aa soo laabanayso, aa hulada qaadayso. Man City ayaa haatan afar dhibac u jirto leeyahay Arsenal hadhinu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaynu soo aragnay 11 kulan Premier League sidii Arsenal u ciyaartu leeyahaaba iyo si u ciyaaraysay Man City iyo Liverpool. Haddana wuxuu leeyahay ogaada Arsenal wuxuu leeyahay waxay tahay siska isbuuc bis wuxuu leeyahay soo gashay kaliya bareejo. Micnaha Arsenal wuxuu leeyahaba inay gasho bareejo siisa isbuucan le soo aragnay. Xitaa wuxuu leeyahay Arsenal laga dhalin laba gool leeyaaba waxay soo aragnay isbuucan kaliya. Laakiin wuxuu Arsenal, laakiin wuxuu Liverpool waxay arkaynay ayagoo la dubinayo, xitaa looga adkaanayo saddex lee gool wala afar lee gool. Sidii uu leeyahay waxaa arkaynay ayadoo xitaa wuxuu leeyahay loo adkaanayo 1-0 kulka Aston Villa. Beena mehen. Wuxuu leeyahay xitaa waxaa soo aragnay City oo looga adkaanayo 1 gool iyo 0, Liverpool oo looga adkaanayo yaaba 3 gool iyo masaada. Laakiin wuxuu leeyahay Arsenal xitaa wuxuu leeyahay haatan koox la leeyahay xitaa haddii gool laga dhaliyo wuxuu leeyahay waxaa hubaa ama aa hubtaa inay Arsenal keenayso leeyahay wax lay gool, xitaa gool ha lagu lahaado. Arsenal wuxuu leeyahay waxaa ku jiifanaysaa kuna soo kacaysaa inay Arsenal ku keenayso. Weli wuxuu leeyahay waxaa aaminsanayay inay Arsenal tahay koox ka baaxad weyn, koox ka rikoor fiican, koox haatan ka form fiican kooxaha Man City iyo Liverpool. Xitaa hadday soo laabtaan ku ciyaar leeyahay heer ugu fiicnaa wixii ayagu waxay yihiin kuwa markasta wuxuu leeyahay ka hooseeyo naadiga Arsenal. War maa sii wadeynaa warka intaa sii la laabno, ma sii wadeynaa? Yes, in Arsenal kusoo wajahayin kulmo adag. Shalay isu qorayo caliyo maxaa kugu dhacay Munirisey hadday ku feysaa City waxaa ugu xigta oo keliya kulan weyn hal Newcastle. Laakiin Arsenal waa loo buuxaa, Arsenal waa loo buuxaa. Arsenal Spurs iyo Villa iyo Brentford iyo Chelsea iyo luuqaa loogu jira, Arsenal ugu jiraa. Arsenalna hadday shantan kulan ama afartan kulan ka timaado, anaaba ku dhahayaba horyaalka xaggaas, horyaalka kula yahay xaggaas. Laakiin haatan Owen wuxuu leeyahaba Liverpool hadday kusoo laabato heerkooda ugu fiicnaa walaa Man City ma gaari doonaan naadiga Arsenal. Maxaa yeelay siska wixii Arsenal waxay tahay siskan mid u diyaarsan dhan walba. War FA Cupka lagu jiraa, Carabao Cupaa lagu jiraa, jaa lagu jiraa, walaa EPL hogaaminooyaa. Wuxuu leeyahay waa complete Arsenal. Arsenal wuxuu leeyahay waa complete, laakiin wuxuu leeyahay haatan yaa dhihin Arsenal Waxaa kaabi ku hayso City. Shalna wuxuu leeyahay Arsenal waxaa kaabi ku hayso Liverpool. Still wuxuu leeyahay Arsenal waxay tahay mid nool. Haddii leeyahay mar kaabi wax ku hayso Liverpool, mar kaabi wax ku hayso Man City. Dhinac kaleeto, isbuucan waxaa dhacay hibar, waxaa dhacay markii Leo uu soo aadayay garoonka Camp Nou in waxaa la arkay dad iska shukaansanayo, shukaansi ku jiro, ninaa soo baxayo, fiyoor gudun oo iska wataa, caleemo qoqoyan leh, saaxiibtu siinaya. Waxaa ag marayo Lionel, wuu fiiraya, "Bitte, fiyooraha keen, Leo asiyo, fiyooraha keen asiyo." Lionel jacaylkiisii uu leeyahay, fiyooraha adig kuu soo gaday oo kuu soo iibiyey oo kula soo jeclaaday, faleembe iigu daraysid, keen Leo asiyo. Wuxuu ahaa leey nin xitaa ku afariiray, xitaa filan waayey, xitaa ku yabaalay inuu ag marayo bis Lionel. Leo ma ag mar ahaa? Please, bitte, fiyooraha keen, Leo asiyo. Jaceyl kasta oo shaksi haya leeyahay waxaa ka jecel weyn jaceylka loo hayo Lionel marka la joogo magaalada Barcelona, magaalada Barca. Jaceyl kasta oo qof kasta qofkan u hayo waxaa leeyahay waxaa ka weyn jaceylka loo hayo Lionel. Hana iloobina habeenkii Leo uu dhahay waan baxayaa, intuus micnaha Messi bixin, waxaa ka horreeyay mar kaleeto oo la Messi inuu baxaa la rajeynayaa. Waa tii la arkay dadyowga ku sugan Barcelona oo dhan imaadeen gurigiisa, ay dhaheen "Leo ha bixin." Waa tii micnaha waxay ahayd bixitaanka Messi oo la shaacinayay oo ugu dambeeyey, bixitaan ka horreeyey oo ma soo baxay in Messi uu bixi ka bixi karo. Marka waxay ahaayeen kuwo isugu soo baxay magaalada Barcelona, gurigiisa yimaadeen, dadka qaar xitaa kasoo hayaameen meelo fagfag, 2 saac u jirta xaafadiisa, 3 saac u jirto, dhahayeen bis ha bixi Lionel. Still isbuuc waxaa kala yaaba Leo oo ag maraayo nin faleembo sugantaa, faleembo fiyoora kuu keenay, adaa fiyooraha iskale, adduunkaba adi lee waaye, noloshaba adi lee waaye, wax kasta adi lee waaye. Leo ag maray, "Bitte, faleembo keen, fiyooraha keen, Leo asiyo." Jacayl waxaa leeyahay xitaa Messi jacaylka xitaa faleembada iyo nihii bujaada luuqa la laginooyaa. Marka isbuucan waxaa leeyahay markii la arkay Messi oo soo booqanayo garoonka Camp Nou, weliba saqbalada leeyahay inay arkeen laba lamaane fiyoor isa siinayey, faleembo kala qaadanayey. Hadda ninkii ku dhahay qofka meesha maraa mujeedaa Lionel waaye, kee fiyooraha. Haddaa sii wada Messi isbuucan watuu dhahay one day baa kusoo laabanaya Barcelona. Micnaha Messi marka waxaa leeyahay marka horta Messi in haatan uu kusoo biira Barcelona ayaga caqabad filanba. Messi hadduu haatan dhaha xataa Barca usii jooga xataa 4tan bil iyo 5tan bil iyo still waxaa leeyahay Messi, laakiin wuxuu qiray in one day kusoo laabanayo magaalada Barcelona. Hana iloobi hadda kor Messi tuu dhahay waxaan jeclahay inaan adduunka ku noolaado magaalada Barcelona, waxay ii tahay meel weligii aa jeclahay aana jeclaan doono. Ilaa haatanna Messi gurigiisa ma iibin, ilaa haatan gurigiisa Messi muuse iibin. Waxaa leeyahay Messi wuu soo xariifta mooyaa America iyo koobka Mundiyaalka iyo Inter Miami iyo uu la soo xamaalinayaa. Messi ugu dambeyn waxaa la soo degayaa magaalada Barcelona. Waatuu dhahaa magaalada adduunkana ugu jeclahay. Shal waatuu dhahayna one day xitaa meeshaan meel kusoo laaban doono isi. Laakiin waxaa la fahansan yahay haatan mar kasta Messi in lagu macsalaameyn doono ciyaar weyn Camp Nou ah waatuu la qaaday madaxweyne Porto. Marka Messi still waxaa leeyahay kama go'in jaceylka Barca. Waan shal lahayay meel kasta aniga aa joogo, halkaani waxay tahay meesha iigu farxadda badan aan nolosheeda, meel kaleba farxad ku dareemayaba. Maxaa meeshan waa meeshii la igu bartay, waa meesha ku noqday kabiir kubadda cagta, waa meesha ku noqday the GOAT kubadda cagta, waa meesha kusoo afjaray ayi koob, ayi Ballon d'Or, ayi goal scorer, ayi hanaan. Messina haatan taariikh walba ee leedahay Barca Messi number 1 waaye, Messi number 1 waaye. Xitaa Messi ilaa xitaa waxaa la sameynayaa cashiro Messi ah keliya jaamacadaha si looga dhigo. Dhinac kaleeto Marcus Rashford waxaa leeyahay haatan maba jiraba xiddi ka fiican oo ka ciyaaro sadra ugu weyn qaar Yurub, horyaalada Isbaanishka, Bundesligaha, Jarmalka, Faransiiska, Serie A-ga uu sameeyey caawin, haddana ku sameeyey 807 daqiiqo. Wuxuu sii marayaa haatan toddoba caawin oo kale yiraah. Still waxaa leeyahay haatan ma jiraba xidig sameeye caawino ka badan inta uu sameeyey Marco Rashford. Rashfordna waa ninkii balan qaaday seasonkan waxaa rabaa inaa gaaro Caawino gaarayo 35 iyo 30 iyo ilaa 40. Ilaa haatan wuxuu yahay xidiga ugu caawinta badan horyaalada qaaradda Yurub. Isku dudar, isku gegey adi Jarmalka iyo Faransiiska iyo Bundesligaha iyo Isbaanishka iyo Serie A-ga iyo Premier League. Isina wuxuu midka uga caawin badan, xitaa waa ninka hadkan ka caawin badan xidigaha Yamal iyo Mbappe iyo ilaa Vinicius. Dhinac kaleeto, Chelsea seasonkan waxay tahay kooxda haddii ku dhahdo guulo aa gaaraya xitaa uga fiican kooxaha Big Six. Ha la dilo, ha kufaan, ha la soo garaaco, laakiin haddii lagu dhaho seasonkan koox Premier League ah oo Big Six waxay ku leedahay guulaa gaaraya, waxay u gaarayaan si fantastic ah. Mar kasta Blue ay guulaysato, waxay u guulaysataa 22.59. Arsenal la labaada 21.72, Liverpool saddexaada 20.82. Micnaha haddayba ku dhahaan Chelsea guulaa gaaraynaa, waxay guul u gaarayaan guul la yaqaano: laba gool saddex, laba iyo saddex ku kasii xaray, afar ku dar, shan sii wad. Haddayba ku dhahaan guulaa gaaraynaa, si fantastic ah, si pure ah, si clear ah. Isbuucan waxaa arkaynaba Malo Gusto dhaliy goolkiisa koowaadba, Malo Gusto dhaliy goolkiisii koowaad ever ee naadiga Blue. Haddayba ku dhahaan waan guulaysanaynaa, saddex gool iyo masaada waayaba. Still waxaa leeyahay xataa haatan kooxda waxaa leeyahay haatan ah kooxaha Big Six-ka haddii la guusanaa si fiican guursanayo. Liverpool waxay tahay kooxdii ugu xumeed ee EPL qaado, haddana siska xigo ku bilaabato tii ugu xumeed. Waxaa lasoo dafayaa Premier League aa soo qaadaya. Still waxaa leeyahay kooxda haddii seasonka labaad bilaabato tan ugu xunba. Chelsea ayaa ka fiicneed, si Leicester ayaa ka fiicneed, xitaa waxaa ka fiicneed Blackburn. Liv ayaa haatan marayso in laga adkaado 18, 11. Macnaa marka la ciyaaro 18 kulan, macnaha waxay simanayaanba 18 kulan. Still waxaa leeyahay waxay tahaaba Liverpool haatan kooxda Premier League qaaday seasonka lasoo dhaafay, kan kala bilaabanayo ku bilaabato tii ugu xumeedba. Shalay maxaa dhahay? Liverpool waxay u laabatay waayo waayo. Liverpool ayaa intaasoo kun laga badiyey. Waxaa ugu dambeysay 2012-kii Liverpool inta gool laga dhashay. Waxaa ugu dambeysay 21-koodii. Slot naadigan wuxuu u celiyeyba gadaal lebis, wuxuu leeyahay soo bilaababa waayo waayo. Seasonkii hore aaway Manchester maan ayaa soo martay 1900 hebloogii, waxaan maan ayaa u laabatay sideetamaadkii, waxaan maan ayaa u laabatay sagaal. Micnaha waxay haatan ku Liverpool ku baraysaa in Liverpool ay hadda u macaashaso gadaal lebis. Liverpool waa laabane, gadaal u laabanaysaaba. Haatan waxaa la yaaba waxay tahay koox soo qaaday EPL-ka, haddana ku bilaabato tii ugu xumad. Shalay muxuu dhahay Van Dijk? Guusha guul xumo guushi micnaha gudra ka sugaatay, maas ka sugaatay, weligay ma ilooba, ma iloobaysid be. Intii lagugu raaxaystay, 1000 gool lagugu gaaray, tufaax lagugu cunay, lagu gadgadiyey, duuka kugu raaxaystay, maba iloobaysid be. Waxaada ku iloobi karinba in tufaax lagugu cunay, in guul shanaad, guuldaro shanaad lagu geeyey, in duka kugu raaxaystay, in 1000 cayaarood lagu soo afjaray. Waa isku raacday isbuucan Liverpool isku raacday ku dhahay. Hadda fasaxda jiraa, xulalkaa la aadooyaa, madaxaa lasoo degsanayaa, waa lasoo xoogaa qaxwo qaxwo iyo bunbun iyo daangi daangi lasoo samaysanayaa, waa lasoo laabanayaa. Jugta ama sii bilaabataa, jugta ama sii bilaabataa. Haatanna waxaa le waxay yihiinba koox seasonkii dhammaaday EPL daftay, seasonka labaadna ku bilaabatay tii ugu xumeed. Maba iloobi kara Van Dijk. War hadduu xitaa iloobi, xitaa waxay xasuusinayaan kuwa dariskiisa. Seasonkan waxay ahaydeen waaweynka irdahan liga leexanayay. Anfield wuxuu ahaa lamagaan seasonkii hore oo dhan. Liverpool bis waxaa laga adkaaday afar kulan bis seasonkii hore oo dhan. Isku geey FA Cup, Carabao Cup, Champions League, Premier League, hebelow, waxaa la isku daraaday. Keliya waxaa laga adkaaday afar kulan bis. Inta kale seasonkaana ayadoo haatan la siimanayo 11 kulan laga adkaanaya shan kulan. War Manchester haatan ka dhibco badan Liverpool, maan ayaa haatan ka sareyso Liverpool, maan ayaa haatan xitaa ka goolo badan Liverpool. Wax kasta haatan wata xaadirkan maan ayaa ka fiican naadiga Liverpool. Aa lagu leeyahay Liverpool horaa qaadayso, waa dhamaatan horyaalka. Liverpool waa ka laalaamay, xaggaasay dhigeen. Haddi iyo kow yaa taageeraynaa, yaa ku haddiiba Arsenal ku xumeynayno, yaa raacnaa? Manchester maan raaci karnaa mise Man City raacinaa mise Arsenal? A iskaga tawaashu sheeshana ha iska qaadaane, soo caadi iska baandheeya baasha turubka la baandheeyaay. Insha Allah saaxiib yaal soo gabinayaa, waa inuu caawa hadduu saaxiib hadduu la yiraahdo.